Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine waxaan ii dhammaynayn sharaftaydan dhowray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada dhallinyarada oo gorahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa dhallinyarada iyo ammaanka amaba dhallinyarada iyo amniga. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaa igu martiya Sheekh Cabdirashiid Xasan Cabdilaahi Afqaboobe oo marar horena barnaamijkan qayb ka qaatay. Ugu horreyn, Sheekh Cabdirashiid Afqaboobe waxaan weydiiyey bal inuu iiga warramo halkii uu ku dhashay, halkii wax ku bartay iyo meelihii kala duwanaa ee uu ka soo shaqeeyey. Haye, Sheekh Cabdirashiid.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi alwaliy alxamiid, amara bishukri wawacada bilmasiid, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ashrafu alkhalqi wa sayid alcabiid, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi waman ihtada bihadihi ilaa yowm iddiin. Aad baad u mahadsan tahay, Mawliid. Waxaanan ahay nin dee reer Hargeysa ah oo Hargeysa marka waxa weeyaan ku dhashay, in Hargeysa wax ku bartay, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexaba Hargeysaan ku qaatay iyo secondarygaba ama dugsiga sare. Jaamacaddaydu waa dibadda, waa Sacuudi Carabiya, gaar ahaan waa Maka Almukarama. Dee nin waddanka in badan soo joogay baan ahay.
Waa hagaag, Sheekh Cabdirashiid, maadaama aad tahay nin Hargeysa ku dhashay, waddankana in badan soo joogay, wax badanna u soo joogay, toddobaadkan barnaamijka dhallinyarada waxaynu ku eegeynaa dhallinyarada iyo ammaanka. Dhallinyaradu kaalin intee la eg ayay ku leeyihiin ammaanka?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan, waana su'aal la rabo in si mugle looga jawaabo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu iwaafajiyo jawaabteedoo dhammaystiran. Dhallinyartu amniga kaalin weyn bay ku leedahay. Amniguna sidiisaba innaga ayaa ku nool. Amnigu waxyaabaha ay dowladuhu ay ku bixiyaan dhaqaalaha ugu faraha badan ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha ciidamada faraha badan loo samaynayo amniga waa dartii. Amniga in la ilaashado oo weliba gaar ahaan da'yarta iyo dhallinyartu ay ka qayb qaataan waa waxyaabaha markaa udubdhaxaadka u ah amnigu inuu sii jiro. Dhallinyartu haddii aanay ka qayb qaadan amniga ilaalintiisa iyo kobcintiisa, waxa weeyaan mustaqbalka uu baaba'ayaa. Sidaynu wada ogsoonnahay, Mawliidow, amnigu waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay uu bixiyo waxyaabaha ugu waaweyn, lacag laguma helo. Amniga in la ilaashado dhallinyaro iyo waayeelba danba ugu jirta. Gaar ahaan dhallinyartu waxay ka qayb qaadan karaan amniga ilaalintiisa, amniga dhisidiisa, amniga in ay waxa weeyaan ay ka dhigtaan waxyaabaha markaa koobaad ee marka ahmiyadda koobaad ay siinayaan. Amnigu waxa weeyaan, matalan, waxaan soo qaadan doonaa aayado Qur'aan kariim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa amniga kaga hadlayo iyo amnigu qiimaha uu leeyahay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu uhi: wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi alardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaas. Ilahi subxana wa tacala isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta ah, weliba gaar ahaan Quraysh oo Nebi Maxamed uu ka dhashay sala allahu caleyh wasalam, ayaa Ilaahay wuxuu ku baraarujinayaa xaalad ay soo mareen oo amni darre ay haysatay oo ay yaraayeen. Ilahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay inay ahaayeen mustadcafiin, kuwa markaa la daciifsado oo ka baqaaya dadka kale inay dhibaato ay markaa u geystaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlih. Miyaanay arkaynin inaannu dejinnay xaram aamin ah oo hareerahooda dadkii waxa weeyaan la kala boobayo oo dadkii dhibaato loo geysanayo, iyagana aanu amni siinay iyo meel wanaagsan oo ay markaa ay degan yihiin. Waxaan markaa soo qaadanaya Waddankeenna maanta aynu joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala amni dhammaystiran buu siiyey. Amniga aynu haysanno waddamada jaarka qaarkood laguma haysto. Meelo badan oo caalamka ka mid ah amnigaynu haysanno, wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, ma haystaan. Habeenkii baa laga yaabaa kowda habeennimo, labada habeennimo inaad gurigaaga adigoo lugaynayo oo soconayo, xataa aan gaadhi fuushanayn, inaad si amni ah gurigaaga ku gaadho iyadoona cidi waxba kuu geysanayn maalkaaga iyo waxa weeyaan naftaadaba. Marka waxaan leeyahay amniga udub dhaxaad waxa u ah ama amniga waxa weeyaan ilaalin kara waa dhalinyarta. Dhalinyarta midhka halkan aan uga soo jeedinaya waxa weeye, dhalinyaro amniga innaga u baahan. Dadka waayeelka ah iyo dadka maanta waxa weeyaan gaboobay, cidda uga baahi badan waa innaga, waa dhalinyarta. Innagaa mustaqbal ina sugaya, innagaa waxa weeyaan waddankan maanta berri ka maalin dhalinyartu waa madaxda waddanka, waa dhakhtarka mustaqbalka, waxa weeyaan sheekha mustaqbalka, waxa weeyaan madaxweynaha mustaqbalka, waxa weeyaan maamulka mustaqbalka dhow ee soo socda. Marka had iyo jeerna halka dadka laga soo galo ama amni darrada cidda rabta marka inay samaysaa, halka ay amni darrada ay ka bilaabaan waa dhalinyarada. Dhalinyaradu ha baraarugsanaadaan cidda wax laga baabiinayo iyo cidda marka waxa weeyaan amniga lagaga ciyaaraya waa iyaga. Nin markaa wakhtigiisi dhammaystay ama waxa weeyaan noloshiisa intii badnayd soo qaatay, yaanu mustaqbalkaaga iyo noloshaada markaa hadda kuu soo bidhaamaysa ee kuu soo iftiimaysa inuu kaaga ciyaaro maaha. Taasi waa talada guud ee aan siinayo dhalinyarada, Mawlidow.
Waa hagaag. Haddaba dhallinyaradu marka la eego dalkeenna, kaalin intee leeg bay kaga soo jireen marka laga soo bilaabo xilligii dalkani uu madax banaanidiisa la soo noqday amaba gooni isutaagiisa 18-kii Mey 1991-kii ilaa wakhtigaa ilaa haatan? Waxaad ka mid tahay dadka waddankan ku noolaa ee wax ku bartay ee dhallinyaronimadii haatan kasii gudbaya. Kaalin intee leeg bay dhallinyaradu kaga soo jireen xaaladihii kala duwanaa ee ammaan darro lahaa ee dhibaatooyin fara badan lahaa ee dalkani uu soo maray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhalinyartu horta mar walba waa dad marka activity ah, waa dad nashaad ah oo firfircoon. Had iyo jeer caalamka kacdoonnada ka kaca ama thawraadka kaca, cidda hormuudka u ah ama cidda markaa waxa weeyaan wax burburin karta ama wax dhisi karta ama thawraadka iyo markaa waxyaabaha dhacdooyinka ee khatarta ah samayn karta waa dhalinyarta. Haddaanu noqdo waddankeennani wuxuu soo maray halgan buu soo maray, laga soo bilaabo ilaa wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, aynu isku midka aynu ahaan jirnay berigii hore, ee markii dambe aynu kala noqonnay. Ilaa halkaa laga soo bilaabo ilaa maantaynu joogno heerka maanta aynu marayno ee waddankeennu maraayo, dee dhalinyar baa dhulka ka soo qaaday, dhalinyar baana heerkaa soo gaadhsiisay, naf iyo maalba way u soo hureen. Waxaa la rabaa markaa nimankii xilligaa dhalinyarta ahaa hadda imika waa waayeel, waa dad waaweyn oo retired ah oo hadda waxa weeyaan shaqagab ah. Ciddii ay ku bedeli lahaayeen ama cidda ay ku wareejin lahaayeen dee waa dhalinyarta maanta joogta, waa jiilka maanta jooga. Haddaba jiilka maanta jooga dhagaha ha furo, hana ogaadaan cidda madaxda maanta ah cidda beddelaysaa inay iyaga yihiin, cidda heerkan loo soo gaadhsiiyey wanaaggana in iyaga ay yihiinoo lagu simaayey. Dee maanta oo la rabay inay halkaa ka sii qaadaan, in ay iyagu kabriid iyo dab ku noqdaan waddanka waa looga fiican yahay, ama cid dana gaar ah leh in ay markaa ay adeegsato dhalinyarta. Dhalinyarta markaa waxaan ku baraarujinayaa min mashaariq alardi wa min maghaaribiha, ama Somaliland dhalinyarta joogta bari iyo galbeedba, waddankan iyaga waa hantidoodii, waxa weeyaan waa ra'sumaalkoodii, iyaga heerkan loo soo gaadhsiiyey. Madaxda maanta joogtaa waa 60 jir iyo 70 jir, waxa way ka sii socdaan, iyaga waxba ku fali wayna soo gaadhsiiyeen, waynagu simeen. Waxaa la rabaa halkaa inaynu ka sii qaadno, inaynu amniga ilaalinno, inaynu istiqraarka iyo xasiloonnida ilaalinno, inaynu dalkeenna iyo waddankeenna aynu jeclaanno. Waayo xubul watan waa min aliimaan. Waddanka in la jeclaadaa iimaankay ka mid tahay. Nebigu sala allahu aley wasalam markii uu Maka ka baxayey ee gaaladu ay Maka ka saartay, waxaa la sheegay inuu nebigu dib u soo eegay markuu ka sii baxay, uu yihi: "Makay, haddaanay ehelkaagu iga kaa saarin kaamaan baxeen oo waan ku jecelahay." Oo waayo nebigu wuxuu sheegay waddanka oo la jeclaadaa inuu iimaanka ka mid yahay. Marka waddankeena inaynu jeclaanno waa min aliimaan.
Inaynu nabadgelyadiisa ilaalina waa min alwaajibaat. Inaynu madaxdiisa iyo cidda maamulaysa u dhaganuglaano, inu hoggaansanaana waa waajibina saaran, Mawlidow.
Waa hagaag, Sheekh Cabdirashiid Afqaboobe, maxaa haddaba keenaya dhallinyaradu inay ammaanka ay waxyeelayaan? Maxaa keeni karaa?
Waxyaabaha horta dhallinyarada amni darrada markaa ku keeni karaa, number one waxaa ka ah markaa balwadaha. Matalan waxyaabaha mukhadaraadka ah ama balwadaha xunxun sida xashiishadoo kale iyo khamriga iyo wixii la halmaala, waxyaabaha caqligooda markaa dilaya ama waxyaabaha caqligooda markaa damageka ama dhaawac ku samaynaya waa keeni kartaa dhallinyartu inay amniga ay xumeeyaan ama cid ay waxyeelaan. Amni darraduna waxay ka bilaabantaa dee laba qof oo isdilay, qof caqligiisu dhaawacan yahay ama qof markaa mukhadaraad isticmaalay, dee ficilka uu sameeyaa waa amni darro waddanka dhexdiisa ka dhacaysa.
Waa hagaag, Sheekh Cabdirashiid Afqaboobe, dhinaca siyaasadda dhallinyaradu inay ku milmaan oo amni darro ay keento ma laga yaabaa?
Horta dhallinyarta mid baan uga digaya. Dhallinyarada maanta joogta waxaa looga baahan yahay inay aqoon iyo cilmi yeeshaan. Ma aha inay ku horeeyaan siyaasadda barashadeeda ama cidda markaa siyaasad isku haysa inay ku dhex milmaan, ma aha. Waxa weeyaan midda kale, dhallinyartu nimanka siyaasiyiinta ah waa inay dhex u noqdaan. Caqligooda wanaagsan ee fayow waa inuu markaa waxa weeyaan sida wanaagsan tusi karo, sida wanaagsan waa inuu caqligooda tusi karo, iyagoon cid u tacasubaynin ama cid aan markaa waxa weeyaan qabiil iyo qabyaalad aan ugu hiilinaynin, in iyagu sida dantu ay ku jirto iyo siduu wanaaggu yahay iyo sida mustaqbalkoodu yahay inay ku dhaqaaqaan oo ay ku tallaabsadaan, iyagoon hebelna aan waxa weeyaan aan wax ka sheegaynin, hebel kalena aan ammaanaynin.
Waa hagaag, kaas waxau ahaa Sheekh Cabdirashiid Xasan Cabdilaahi Afqaboobe oo ka mid ah culimmada dalka oo aan kula kulmay magaaladan Hargeysa. Waxa uu toddobaadkan ka qayb qaadanaya barnaamijka dhallinyarada oo aanu ku eegeynay dhallinyarada iyo ammaanka. Toddobaadkan barnaamijkii dhallinyaraduna halkaasi haynoo joogo. Waa Mawlid Xuseen Caydiida oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waqtiyo dhibaatada dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine waxaan dhammaynay